Shir lagu ansixinayo mashaariicda 2018 ee degmada Qardho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmadaasi. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Shirkan oo toddobaadkan ka socday magaalada Qardho oo xarun u ah gobolka Karkaar waxaa ka qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho, maamulka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee heer gobol, guddoomiyaasha xaafadaha iyo tuulooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana hab gacantaaga lagu ansixiyey mashaariicda 2018 ee degmadaasi. Shirkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii looga wada hadli lahaa mashaariicda sanadka cusub ee 2018 ee Qardho laga hirgelin doono iyo sidii loo meelmarin lahaa. La taliyaha arrimaha mashaariicda ee degmada Qardho Cawil iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa ka
Inaynu ka wada hadalno oo meel isla dhigno, islana meelmarino laba shaqo. Labadaas shaqo tan koowaad ay tahay, sidaynu la soconno, waxaynu isugu nimi halkan shir 18-kii bisha. Shirkaasoo aynu kaga tashannay qaababkii iyo siyaabihii loo aruurin lahaa baahiyaha deegaanada iyo tuulooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Qardho. Arrintaas waxaynu iskala qaadnay talo. Waxaa la diray tiim. Tiimkaas wuxuu ka soo shaqeeyey 14 tuulo oo bannaanka magaalada ah iyo siddeedda xaafadood ay magaalada Qardho ka kooban tahay. Guud ahaan shaqadaas waxay ku soo dhantay si guula. Baahi kasta oo ay soo jeedsa xaafad kastana waa lasoo diiwaangeliyey. Sababta loo sameeyna waxay in lagu daro DDF-ka ama qorshe sanadeedka, qaab dhismeedka qorshaha horumarinta ee 5ta sano ee soo socdo oo la yidhaha DDF-ka, kaasoo aynu hore u sheegnay inuu waqtigiisa dhammaaday oo uu soo bilaabo 2013 kuna dhammaaday laba kun iyo maxaa la yidhaahdaa 17. Haddana la diyaarinayo baahiyihii iyo qorshihii la gelin lahaa DDF-ka soo cusub oo ka bilaabanayo 2007, 2018, 2022.
8da casho wixii la soo ururiyey ayaa la rabaa maanta inaynu lasoo bandhigo. Maxaynu ka tagnay, maxaynu ku daraynaa? Marka inagoo wada jira, baahiyaal fara badan baa la soo sameeyey. Baahiyahaas marka haddana siday u kala muhiimsan yihiin inaynu u fiirino, siday u kala muhiimsan yihiin. Sanadka 18-ka maxaa la qaadanayaa, 19-ka maxaa la qaadanayaa, qaabkay u kala muhiimsan yihiin, baahiyaha aynu qabno ama xaafad kasta ama tuulo kasta qabto maxay tahay? Marka waxaan rabnaa maanta in laga fekero marka qorshahaas oo dhan oo dib loo fiiriyo oo aynu saxno oo aynu go'aan ka wada gaarno, sidaasna uu u galo DDF-ka ama buugga horumarinta degmada Qardho.
Qaar ka mida ka qaybgalayaasha shirka waxay sheegeen inay wax fiican tahay in bulshada ra'yi ururin loo sameeyo.
Waxaan u malaynayaa baahiyaha horta xaafadaha oo qoran inay sidii loogu baahnaa ay u qoran yihiin. Guddina de ma bedeli karinoo guddigu waxay ahaayeen dad fududaynaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofka guddiga ay xaafadda qorayay inay bulshada ka soo dhex baxo.
Waxa weeye barnaamijkani waa wadatashi, waa xulid mashaariic, waa muxuu ahayde dimuqraadiya saan haddaaya idiin idhi xaaladu dhacday, sababtoo ah waxa weeye waxaa lala soo tashaday oo laga soo bilaabay sida JPLG-ga barnaamijyadiisu waa wada nooca.
Anagoo ku hadlaya magaca barnaamijka JPLG-ga hay-adaha ku bahoobay, waxaan raalli ka nahay oo maqsuud ka nahay sida shaqada degmada uga dhacday gebagabadii aan goobjoog ka ahayn, iyo in degmada iyo shacabku isku xiran yihiin oo si dhow u wada shaqaynayaan, u wada tashanayaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan halkan ka caddeeyo steps-kii ama hababkii loo baahnaa in la maro qorshayaasha marka la samaynayo inay degmadu martay si fiicanna aan ugu qanacsanahna, wax fiican ka soo baxan, la tashiga bulshada, soo saaridda buugga 5ta sano DDF-ka la yidhaahdo, iyo dhammaan waxyaabihii tallaabooyinka kaloo loo baahnaayo dhan ay si guula ku dhammaadeen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.